Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51aad ee min suurati almaa'idati ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, laa tattakhiduu lyahuuda, yahuudda iyo wannasaaraa, gaalada oo masiixiyiinta ah, awliyaa'a, kuwa la jecel yaha ka yeelanina. Bacduhum, ayaga qaarkood, awliyaa'u bacdin, qaarka kale owliyadooda weeye. Waman yatawallahum, qofkii ka weli yeeshoo jeclaada oo u hiiliya, minkum, idinka xaaluu idinka mid yahay, fa innahu minhum, ayagou ka mid yahay. Ina Allaha, Ilaahi laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qowm, aldaalimiina, ee daalimiin ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: fataraa, waad aragtaa, aladiina kuwii fii quluubihim, quluubtooda, maradun, jira ay ahaatay, yusaaricuuna, xaalay degdegayaanaad aragtaa, fiihim, dhexdooda ay ku degdegayaan. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: nakhshaa, waxaanu ka baqaynaa, an tusiibanaa, inayna asiibto, daa'iratun, musiibo wareegta. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: facasa allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an ya'tiya, inuu la yimaado, bilfatxi, gargaar, aw amrin, sha'ni oo min cindihi, agtiisa ka ahaada inuu la yimaado, oo fayusibuu fayusbixuu ay ahaadaan dheh, fayusbixuu ay ahaadaan, calaa maa asaruu, waxay qarsadeen dushii, fii anfusihim, nafafaalkooday ku qarsadeen, naadimiina, kuwa ka qoomameeya. Wayaquulu aladiina, kuwii waxay leeyihiin, aamanuu, rumeeyey, ahaa-ulaa'i, kuwaan, aladiina ma kuwiya, aqsamuu, dhaarteen, billaahi, Ilaahay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaarayaalkooda meesha ugu dambaysay, innahum, ayagu ku dhaarteen, lamacakum, la jirkiina inay yihiin. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: xabidad acmaaluhum, acmaashoodii ayaa burtay munaafiqiintii, fa asbaxuu, waxay ahaadeen, khaasiriina, kuwa khasaara. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, man yartadda, mankiin ridaaba oo laabta, minkum, xaalow idinka mid yahay, can diinihi ka laabta, fa sawfa, mar dambe, ya'ti allaahu, Ilaahay waa la imaan doonyaa, biqowmin, qowm ayuu la imaan doonyaa, qowmkoo yuxibbuhum, Ilaahay uu jecel yahay, oo wayuxibbuunahu, ayaguna Ilaahay jecel, qowmkaasoo adillatin, jilacsan, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, acizatin, ku adadag, cala alkaafiriina, gaalada, qowmkaasoo yujaahiduuna, jihaada, fii sabiili illaahi, Ilaahay waddadiisa ku jihaada, oo walaa yakhaafuuna, aan ka baqayn, lawmata laa'imin, mid dagaalaya dagaalkii. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: daalika ka fadlullaahi, Ilaahay dheeraadkiisi weeye, yu'tiihi, Ilaahay man ou siiyaa, yashaau, uu doonayo, wallaahu, Ilaahayna, waasicun, alla waasica waayey. Sifaadkiisa, maxaan ku yidhahdaa, fadliga iyo dheeraadkuu bixinaayo waa alla u waasica, caliimun, ee aqoon badan, cilmigiisuna waa waasic asuguna. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa, wax kale maahan, weliyukum, weligiina mu'miniinay, Allaahu, Ilaahay waay, wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisa waay, iyo waladiina, kuwii waaye, aamanuu, rumeeyey, aladiina, kuwii waaye, yuqiimuuna, oogaya, asalaata, salaada, oo wayu'tuuna zakaata, bixinaya, walxaalay bixinayaan, raakicuuna, ay yihiin kuwa dullaysan oo Ilaahay isku dullaynaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yatawalla Allah, Ilaahay qofkii ka weli yeesha, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, iyo waladiina, kuwii aamanuu, rumeeyey, fa ina xisba Allah, Ilaahay xisbigiisa, hum ayagu alghaalibuuna waay, kuwa raynaya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, laa tattakhiduu aladiina, kuwii ha ka yeelanina, ittakhaduu diinakum, ka yeesheen, husuwan, jees jees, iyo walaciban, ciyaar, min aladiina, xaalay yihiin, uutul kitaaba, la siiyey, min qablikum, idinka hortiin, iyo walkufaara, gaalada, owliyaa'a ha ka yeelanina. Wattaquu llah, Ilaahay ka cabsada, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa rumaynaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: waidaa naadaytum, haddaad u yeertaan oo isugu yeertaan, ila salaati, salaada, waidaa naadaytum, haddaad dhawaaqdaan, ila salaati, salaada xaggeeda aad u dhawaaqdaan, ittakhaduuha, waxay ka yeelanayaan, husuwan, jees jees, iyo walaciban, ciyaar. Daalika, arrinkaas, xaasilun weeye, mid xasilay. Muxuu ku xasilay? Biannahum, bisababi annahum, ayaga sababtooda, qowmun ay yihiin, laa yacqiluuna, aan waxba garanaynin. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu lyahuuda waannasaara. Ilahay markuu nooga soo warramay yahuud iyo nasaara kutubtoodu min waraa'i duhuurihim inay ka tuureen, ay diinkooda taxriifiyeen.
Ay tabdiil ku sameeyeen oo aayadihii Ilaahay ay ku gateen thamana qaliilan ku gateen ayuu Ilaahay marka noogu soo faahfaahiyey, ayuu marka na wacdinaya Ilaahay subxaana wa tacaala, nooga digayaa marka kuwaas noocaasa inaan daba kacno oon daba raacno oon owliye maxaan ku ka yeelanino oon jeclaano oon u hiilino, taasuu Ilaahay nooga digaa marka subxaana wa tacaala. Sababtoo ah markii sifaadkoodii maxaan ku tilmaamahoodii Ilaahayna soo baray, marka diyaar muslimiintu waxay u yihiin inay wacdiga qaataan, inay waanada qaataan, kana digtoonaadaan. Nabigeena waxaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum. Rasuulku raaci maayo, adaa lagu dan leeyahay. Lain asharakta layaxbadanna camaluka oo kala waay. Soo ma arkaysid? Marka hadday muslimiintu marka diyaar garoobeen, mu'miniintu marka diyaar waxay u yihiin hadda in la wacdiyo oo la waaniyo, wayna qaadanayaan, waana soo barteen. Ilaahay marka wuxuu nooga digaa yahuud iyo nasaara, yahuud iyo nasaara inaan jeclaano, inaan gacan gargaar u fidinno ayuu Ilaahay nooga digaa. Sababtuna Ilaahay wuxuu leeyahay yahuud iyo yahuudda kale dhexdooda owliye isku yihiin, nasaarada kirishtaanka iyo kirishtaanka dhexdiisana owliye isku yihiin oo way isku hiiliyaan, way isku gargaaraan. Waxaa kaloo haddana ixtimaasha yahuudda iyo nasaarada dhexdooda inkastoo khilaaf dhex yaallo, haddana way isku hiiliyaan labadoodu. Oo muslimiintu waxay labadoodu waxay ka midaysan yihiin muslimiinta in la baabi'iyo diinkooda laga saaro ayay ka midaysan yihiin, soo ma aha? Marka yahuudu waxay leedahay: waqaalat ilyahuudu laysat inasaara calaa shay, waqaalat inasaara laysat ilyahuudu calaa shay. Sax waay, khilaaf baa dhex taagan oo yahuudu waxay aaminsan tahay Nebiyullaahi Ciisa inuu wacal yahay, soo ma arkaysa? Inuu wacal yahay ay aaminsan yihiin. Nasaarana waxay aaminsan yihiin inuu yahay, dhowr madhabay leeyihiin, ibnullah. Qaar waxay aaminsan yihiin inuu Ilaahay yahay, soo ma? Qaar waxay aaminsan yihiin thaalithu thalaahatin inuu yahay, sida noo imaan doonto aayaddan suuraddan lafteeda. Marka ilaahoodii haddii marka Nabi Ciise ay wacal ku sheegaan, nasaara way xanaaqaysaa oo yuhuudda lama heshiiso. Wa maca daalika khilaafkaas u dhaxeeya iyo naceebkaas u dhaxeeya ayay haddana khilaafka inta meel dhigeen ayay dhaheen: kuwaan muslimiinta nooga darane aan dhinac iska marno, dhinaca aan isla marno oo nimankaan aan baabi'ino. Soo ma arkaysa? Saasay aaminsan yihiin. Marka tiyuu Ilahay nooga digaa wuxuu leeyahay: laa tattakhiduu lyahuuda waannasaara awliyaa. Wilaayadan waxaa waaye wilaayat almaxaba waalmawadda waalnusra, saas waay. Inaad jeclaataan ood u hiilisaan ood gacan u fidisaan gargaar ha ka samaysanina yahuudi nasaara. Waa niman xun, soo ma? Niman aad u xun waay, niman aad u xun oo necab Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aaday u necab yihiin. Yahuudu waxay maxaan ku irahdaa sun ay siisa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee hilib ugu dartay. Wax badan ayay sameeyeen inay dilaan, miraaran ay isku dayeen, soo ma arkaysid? Ilaaha ka dhowra subxaana wa tacaala. Marka dad rasuulkaagii necab oo rasuulkaagii ku gaaloobay oon rumaysnayn, adigana laba yahuud hadday nin muslima ay maxaan ku rahaa jaanis ka helaan, waxay isku waafaqayaan inay dilaan muslimkaas, soo ma arkaysid? Ma dhacayso. Cadaawaday u qabaan muslimiinta. Marka tiyuu Ilahay nooga warrama subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu. Waxaa iskula jira marka aayadda tan mu'miniintii khaaliska ahaay iyo munaafiqiinta bay iskula jiraan. Sababta munaafiqiintu waxay bannaanka keensadeen iimaan, soo ma? Way tawxiidsanayaan, salaaddii wax ka dukanayaan, jihaadkii waxay ka aadayaan, marka iimaan daahiray leeyihiin. Anigu qalbigooda war kama hayno, Ilaah yaqaan qalbigooda, soo maha? Marka nidahan way iskula jirnaa annaga, munaafiqiintii iyo mu'miniintii way iskula jirnaa, way iskula jirnaa. Waxaadna ka dareemee aayadaha soo socda: fatara aladiina fii quluubihim marad yusaaricuuna fiihim yaquuluuna nakhsha an tusiibanaa daa'ira. Aayadaha soo socda ayaa ka dareemaysaa inaan iskula jirna meeshaan. Marka tiyow Ilaahay nooga warrama: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeeno, laa tattakhiduuha ka yeelanina alyahuuda yahuudda iyo wanasaara. Heer waxaan joognaa sida aan u jeclaanay oon ugu xiriirinayno oon u jecelnahay oo mawadda iyo kalgaceel aan ugu muujinayno inaan dhahno gaaladiina iraadaan yahuud iyo nasaara, war yahuud ka saara kitaabkiina oo ka bixiya, yaana madaarista lagu dhigin. Xaa lagu dhigaa, xaa la sameeyhaa? Muslimiin iyo hayru muslimiina ha la yidhaah, muslimiin iyo Hayru lmuslimiina waxaa la diidan yahay muslimiina iyo kaafiriina. Kaafiriina xataa hana dhihina ee waxaad tiraahdiin hayru muslimiin, muslimiin waxaan ahayn, kuwaan ahayn ha la yidhaaho, saasay yidhahdeen. Markaasaan yeelnaa ka warrama. Markaasaa madaarista laga dhaafay oo kutubtii jaamacadaha iyo laga celiyey oo laga ceeriyey oo la tirtiray. Marka waana ka warqabtaan, waana macruuf wax jira wa. Ilaahay tiyuu nooga warrama, wuxuu leeyahay nimankan Ilaahay yaa abuuray, waa addoomankiisii, asaa yaqaano dabeecad aad u xun iyo maxaan ku rahdaa dhagar iyo hagardaamo iyo khiyaano bis waay dhaga maxaan ku rahdaa dabcigooda iska ilaalisho. Markuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala waa nooga diga taxdiir wa yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeeno, laa tattakhiduu lyahuuda, yahuudda ha ka yeelanina, wanasaaraa iyo kirishtaanka, awliyaaa kuwa aad jeceshihiin ha ka yeelanina. Bacduhum nasaarada qaarkeed awliyaau bacdin waay, bacduhum yahuudda qaarkeed awliyaau bacdin waay, bacduhum yahuudda iyo nasaarada, maadaama lasoo sheegay yahuudda iyo nasaarada awliyaau bacdin waay. Soo ma arkaysa khilaaf kastoo dhex yaalla muslimiinta haddii ay arkaan dhinacay isla marayaan, dhinac ayay isla marayaan. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi marka waman yatawallahum, qofkii ka weli yeesha ee kalgacayl iyo mawadda iyo raxma iyo maxaan ku radaa nasri u muujiya, minkum idinka xaggiina xaalow ka ahaaday, fa innahu minhum, ayaguu ka mid yahay. Daahiran horta waa ka mid oo waaba muuqdaaba, soo ma? Markaasuu wuxuu leeyahay war gaaladan xuquuqul insaan iyo ilaalisaa, waa fiican yihiin, iyagoo kale maa jira, maxaa kugu dhac adiga? Muslimiinta maxaan ku rahdaa waa ka fiican yihiin, ka ballan fiican oo ka xuquuq fiican oo maxaan ku rahdaa waa iska shaqaysee, sharcina waa lagu siiya asuu leeyahay. War sharcigaa sheegaysa wuxuu yahay dukumiintiyaa laysiya walba maa tiraadi, sharciyaa laysiya, sharci waa kii Ilaahay. Marka dadka noocaasa ee kalgaceylka u muujiya gaal Ilaahay necab oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowgiisi ah, laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, soo Ilahay ma dhihin laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa? Ilaahay cadoway ku yihiin, idinkana cadow idinku yihiin. Soo doqonnimo ma ahan qof Ilaahay cadow ku ah aad caabudayso, u sujuudayso, u rukuucaysay oo rasuulkaagii aad raacsaneedoo jecleeday cadow ku ah yaa ee caayaya ee jornalada kusoo qoraya ee dhahaya maxaan ku rahda waxaad aragtay ku samaynaya, in aad jeclaato ka weli yeelato soo doqonnimo taada ma ah? Soo diinkaagii oo daciifa ma ah? Iimaankaaga oo daciifa ma ah? Tiyow marka Ilahay wuxuu leeyahay waman yatawallahu minkum fa inahu minhum. Yani ilan wuxuu aaminsan nimanka cilmaaniyiinta hod aragteen ee dhahaya kitaabkan Qur'aanka ma lagu dhaqmi karo, saas daraaddeed dimuqraadiya waa in lagu dhaqmaa dhahayaan, ee bannaanka la taagan ee ummadda ugu yeeraya, kuwaasu fa inahu minhum soo ma ah? Waa ka mid, weliba waa ka xag jiraan yahuudda iyo nasaarada, waa kasii xag jiraan muslimiinta haddii la yidhaha. Kitaabkan waa ku yaaqyaaqsoonaya, arki ma karaan. Markaasay leeyihin waxaas macquul miya? War waxa tadaruf waay, tadarufnimo maxaan ku rahdaa looma baahan. Waxaa loo baahan yahay gaalada in la macaamilo, waa bini aadam aan isku nahay, soo insaan iskuma nihin, Ilaahayna wada karaamiye dhinacaas oo kaa tusinaya. Ilahay wuxuu leeyahay marka subxaanahu wa tacaala waman yatawallahum, qofkii ka weli yeesho oo jeclaada ee maxaan ku u nusreeya, minkum xaalow idinka mid yahay, fa inahu asagu minhum ayaguu ka mid yahay, ayaguu ka mid yahay. Ina Allaha Ilaahi laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowm aldaalimiina ee daalimiina. Qofku nuqsaan hadday gasho, nuqsaantaasu way ku soconee fi diini iyo wa fi lakhlaaqi ay kaga socone, Ilaahayna hanuuni maayo subxaana wa tacaala. Ilan dulmiga waxaa lagu idlaaqaa maxaan ku nuqsaan, annaqsu waa nuqsaan. Kilta aljannatayni aatat ukulahaa walam tadlim minhu shaya, waxba aan ka nuqsaanayn, walam tadlim minhu shaya. Marka dulmigu waa nuqsaan, maadaamuu nuqsaan yahay qofkaasu diinkeedaa ay nuqsaanisay, qofkii yahuud ka dhigata weli oo jeclaata. Adiga fiiri, waxay yahuudda towraadka taxriifka ay taxriifiyeen ugu qoran ninka muslimka haddii dilaan inay ajir weyn helayaan. Laa siyamaa kuma sii jirto hadduu carab yahay, kuma sii jirto, saasay aaminsan yihiin ugu qorana ka war. Marka ninka diyaaradda kusoo maxaan ku raha madaafiicda bamka ku dhufanaya iyo kan maxaan ku rahda kaaraha ku dhufanaya iyo kan xabadda ku ridayo inay Ilaahay ugu dhawaahayn aaminsan yihiin. Nin noocaas kaa aaminsan miyaad kuraas la fadhiisee maa nabad ka raadihe? Markaasaad waxaad leedahay maxaan ku rahdaa aad jacayl u muujinaysa, taas mashaakil waa. Markaasaa amniga u dhiibanay, amnigay u dhiibanaya qaarkood. Duwal maxaan ku rahdaa islaamiya akharuhum badankooda waxa amniga hayo mukhaabaraadka u hayo waa yahuud.
Markaasuu madaxweynuhu markuu safrayo oo beledka safrayo, beled kale uu safrayo, ayuu wuxuu leeyahay, maxaan ku rahaa, nimankii muqaabaraadkii muusaadkii oo yahuudeed ayaa maaragta arrinta tawalinaya. Taasi marka waxay tusinaysaa saad ka warqabno oo faashiya cidna laga qarinaynin. Soo ma arkaysid? Calaaqaadkana laysku qasbay, safaaradaha la furo laysku qasbay. Yacni waxaad dareemaysaa meesha u socoto meel ma ah. Weliba hadda hadday saas u socoto, waxay hadda joogaan Khaybar iyo Madiina, meelahan ka deganaa jira hana la siiyo. Hadda taasay wadaa. Soo ma arkaysid? Madiinatulmunawara iyo Khaybara meesha iyo Fadak meeshii laga raroo dhan dhammaantood waa soo socdaa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: waman yatawallahum, qofkii ka weli yeesha, minkum xaalow idin ka mid yahay, fa innahu minhum, ayagoo ka mid yahay. Kuwaas maxaa budagaar u tuman waay. Culammada qaarkood, ninka la yidhaha Cabdullaahi binu Ubay binu Saluul, kabiiru lmunaafiqiina, sabab nuzuul ay aayadda u sheegayaan waxay leeyihiin ninkaas iyo Cubaadat bnu Saamit ayaa nimankan la yidhaha yahuudeed owliye u ahaayeen oo iyaguna u heli jireen, gacansaar la lahaayeen, gacansaar fiicana ka dhexeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi Cubaada: Ilaahay rasuulkiisa, ilaah baan ku dhaartay, nimankan yahuudeed dib damba gacansaar ula yeelan maayo, biryaana ka ah, Ilaahay iyo rasuulkiisa aana weli ka yeeshow. Soo ma arkaysa? Cabdullaahi binu Ubaya waxaa yidhi: lagama yaabo wuri inaan anigu ka tagay yahuudi, nimanka aan maxaan ku raha isqaraabaysan jirnay oon isjeclaynay, reer Bani Qaynuqaac, lagama yaabo. Saasuu yidhi. Marka maxaan ku rahda, rasuulkuuna kula dhegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: nimankan farahayga qaad, ii daa nimankan, gacantooda ii soo geli. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: waa kuu daayay, qaado. Maxaan ku rahdaa, waa tii la raraa. Marka macquul ma ahan uu yidhi Muxamedow, nabigu leey calayhi salaatu wasalaam, macquul ma ahan in aad maxaanaha maalkay haystaan iyo dhulkay haystaan hal bir inaad la wareegto, macquul ma ah. Markaasuu wuxuu rasuulku yidhi alayhi salam ugu dambayntii in xooloodan ha rartaano haniga guuraan. Waa tii la raray oo Shaam loo raray. Marka qofkii ka weli yeelata ayagay ka mid tahay. Ilaahayna waa tacliila waxay u tahay, bal u fiirso, ina Allaha laa yahdi alqawm dhaalimiin, waxay tacliil u tahay, ka tacliila waxay u tahay waman yatawallahu, qofkii ka weli yeesho Ilaahay waa dhaalim. Ilaahayna ina Allaha ilaahayna laa yahdi qowma dhaalimiin. Soo ma arkaysa? Ina Allaha ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqowma qowm aldaalimiina dhaalimiina. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: fataraa waad aragtaa aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda maradun ay ahaaday, maradun ou ahaaday jiro. Fataraa haddaa basariya ka dhigto waxa waaye yusaaricuuna waa xaalaynaysaa. Haddaad ka dhigto qalbiyana yusaaricuuna mafcuulkii maxaan ku ka dhigay oo labaad. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fataraa waad aragtaa, basariya, fataraa waad aragtaa yaa Muxamed sala Allahu alay wasalam, amba qof kastoo inay wax aragto u suurawdo taasaana fiican. Fataraa waad aragtaa aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda maradun oo ahaaday, yusaaricuuna xaalay degdegayaan, fiihim dhexdooda ay ku degdegayaan, gargaaritaankooda iyo jacaylkooda ayay ku degdegayaan, yahuudda iyo nasaara wa ayay ku degdegayaan. Yaquuluuna xaalay leeyihiin inay degdegayaan: naqshaa annagu waxaan ka cabsanaynaa an tusiibanaa inayna asiibto daa'iratun musiibo wareegaysa. Yacni maxaan ku raha, waxay mufasiriintu meeshaan aad uga warramaan musiibadan oo wareegayso bacda ghaswati Uxud, muslimiintu sumcaddooda hoose u dhacday. Uxud, ghaswatu Uxud markay dhacday kabacdi sumcaddooda hoose u dhacday. Nin kasta ee gaalana waa ku dhiiraday, nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ku dhiiraday. Soo ma arkaysid? Waa diyaargaroobay ciidamo, qof kastaba diyaargaraysatay. Maalintaasu marku wuxuu leeyahay munaafiqiintii kuwii jirada ku jireen oo ku jirtay waa laga raynaa, islaamkaanu guulaysan maayo aa ku jirta soo maha. Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa inta lagu soo duulo ayaa sida Uxud loogu soo duulay oo 70-ka saxaabi wax ku dhow laga dilay, ayaa haddana inta gam laga dhigo dowladooda la baabi'iyo ay yahuudo awooddooda kor u soo kace. Marka munaafiqiintu waxay leeyihiin: war anagu gacansaar nimankan waxaan ula yeelanaynaa, waxaa dhici karayso in laga raayo, maxaan ku raha, oo dawaa'ir inta dhacdo haziima lagu dhufto muslimiinta ay ku dhacdo, ay gacanta sarreysa yahuuddu yeeshaan iyo nasaarada, saas darteed aan gacan saar ula yeelanayn. Asaa waxay leeyihiin ogaadahay, annagu moogtahay, maxaan ku rahdaa, la jirkiinaan nahay, ogaada waxaan aan la dukaashaan iyo salaadaan iyo waxaana waxa waay waxba kama jiraan, Ilaah baan ku dhaaranay idinkaa idinla jirnaa. Saasay leeyihin markay u tagaaneed, markay u tagaan saasay leeyihin. Weliba way u sheegaan, waxay leeyihiin intaasoo qofoodaan xirnay oo culummo ah oo rabbaaniyiin ah aan xirnay. Maxaan u xirnay ma taqaanin? Idinku inaad ogaatiin, raalli ka noqotiin, naga naqatiin annaga.
Markaasaa leeyahay doorashada soo socoto tig waa idin siina, adaa kusoo bixaysidiya, saasuu shaqay nin fiican ataa adiga. Intaasuu rabiyaan odayga xaggiyaa soo dhaha duqa waaya ka soc inaan sheegsheega mar rabo magacayaashooda. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fataraa waad aragtaa aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda maradun ou ahaaday yusaaricuuna xaalay degdegayaan fiihim dhexdooda ay fi lyahuudi wanasaara waay ay ku degdegayaan inay xiriiriyaan ay maxaan ku irahdaa jeclaadaan ay u nusreeyaan ay ku degdegayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin soo ma arkiisa gacanta u dhiga asuu wuxuu leeyahay dhagaxii lagu tuuri maagaba gacanta u dhiga asuu leeyahay dhaaf muslimaa soo tuureed maxaan ku gacanta uga dhiga yahuudiya nasaarada uga dhigaya. Waad ogtihiin waxaasoo dhan waayahay. Yaquuluuna waxay leeyihiin nakhshaa waxaanu ka baqaynaa an tusiibanaa inayna asiibto daa'iratun musiibo wareegaysa. Ilaahay markaasuu u jawaabay subxaanahu wa tacaala facasa allah ilaahay wuxuu mudan yahay oo xaqiiqa ku yahay an ya'tiya inuu la imaanayo bilfatxi nasri gargaar uu la imaanayo. In tastaftixuu faqad jaa'akum alfatx. Soo ma arkaysa fatxigan waxaa waaye annasru waa ilaahay subxaanahu wa tacaala nasriguu keenayaa rasuulka iyo saxaabadiisuna gacanta sarraysay lahaanayaan rasuulka atbaacdiisa. Waana dhacda soo ma reer Bani Qaynuqaac waa la raray, reer Bani Nadiir iyagana maxaan ku irahda waa la raray oo waa ti lala dagaalan ka wadaa nimankii la yidhaa reer Bani Quraydana gam ah laga dhigay. Khaybarna maxaan ku irahdaa waa tii heshiisku dhex maray markii lala dagaalo la laayay ka gadaal wixii ka haray beerihii yaa loo dhiibtay Khaybar, idinku idinkaas taqaaniina ka shaqeeya oo intaas qaata kharaaja uu nabigu kula heshiiyey calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa nasri uu ilaahay keenay. Facasa allahu ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay an ya'tiya inuu la imaado bilfatxi nasri gargaar aw amrin arrin sha'ni waaye amarkaasoo min cindihi ilaahay agtiisa ka ahaaday inuu la imaado oo munaafiqiintan uu ilaahay fadaaxayna bannaankan waa lasoo dhigay waa la fadaaxay sooma bannaankaa la keenay. Munaafiqiintii bannaanka ciboodi la keenay yahuudda u gargaari jiray oo uu dabadhilifka u ahaa jiray. Ilahay marka wuxuu leeyahay facasa allahu ilahay wuxuu mudan yahay oo xaqiiqa ku yahay laga wadaa an ya'tiya inuu la imaado bilfatxi gargaar aw amrin ou la imaado sha'ni sha'nigoo min cindii ka ahaaday oo munaafiqiinta in la fadaaxeeyo in yahuudda iyo nasaarada inta gacanta sare laga lahaado jizye lagu waajibiyo ayagoo dulleysan ay soo taagaan maxaan ku rahay jizyadii intaba waa lagu fasira. Qaala tacaala ilaahi wuxuu yidhi oo fa yusbixuu ay ahaadaan naadimiina kuwa qoomameeya oo ka shallaaya calaa maa asaruu waxay siraysteen fii anfusihim nafafalakooda ku siraysteen adduunya aakhiray ka shallaanayaanoo aakhirana waa la cadaabayaa fi darkil asfalay ku jiraan adduunkana muslimiintu guul heshay arkayaan soo ma waxa u qarsaday gaalnimo u qarsooneed gaalnimo ayaa u qarsooneed. Rasuulku marka calayhi salaatu wasalaam waa xaliime munaafiqan kabiirka ee Aws iyo Khasraj labada ansaareed waatii labada qabiil ahaayeen Khasrajna muu madax ka yahay ninkan Aws iyo Khasraj Khasrajaana badan Awsku waa yaryahay labada qabiilyaa badan ansaar labada qabiilay ka koobaneed soo ma waxaana badan reer Khasrajaa badan. Munaafiqan kabiirkaana madaxay ka dhigan rabeen madaxweyno koofiday saari rabeen waa uu soo gadeenoo diyaaray u ahayd markuu rasuulku imaanay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu aad wuxuu u aaminsan yahay Cabdullaahi wuxuu u aaminsan yahay rasuulku inuu madaxtinimada uu heli lahay ka qaatay calayhi salaatu wasalaam saasuu aaminsan yahay. Kuwa marka qalbigoodu jirnay munaafiqiina badana waa haystaa dad badana raacsan Cabdullaahi. Kuwa kaloo muslimiinahoo fiicanne waxaa haysa casabiya markaasi waxay leeyihiin war waxaa ka sheegina munaafiqiina waa munaafiqiin anagoo naga dhashay ay leeyihiin soo ma soo ma saddex nin oo saddex qabiil kale ah si lee sheegay maxaan ku irahda oo Soomaali ah kirishtaaniyiina macnaha Nairobi Kenya joogaan. Marka odayaashu markay shaah cabayaan nimankan fadhi ku dirira ayaa mid wax laga sheegaa mid kamid a kirishtaankii midkii ridaaba murtadka ah. Markaasaa oday wuxuu leeyahay waryaa xaa ku geey keena kaas makaada shido waa murtadkeeda oo kirishtaanka ah oo fadhi ku dirira joogaan. Marka kanuna wuxuu difaaca kii familkiisa ahaa oo gaaloobay, kana wuxuu difaaca kii kale, kana wuxuu difaaca kii kale. Soo musiibo ma ah casabiyaa noo keenta aniga soo maantaas iyo qabiil jecela noo keenay. Kuwa waxaa jira marka saxaaba maxaan ku rahda wanaagsan oo casabiya ay waxaan ku rahda ay hayso weli ay haysaa jira oo maxaan ku rahda jawaabaya oo dhahaya noo dhaaf waraa maxaan ku rahda Cabdullaahi soo reer Khasraj ma ah munaafiqiin anaka munaafiqiiniya Aws ma ah nin Aws hadduu ka hadaliya Cabdullaahi qaara xanaaqa oo fiican waay uga waa munaafiq ahayn.
Tiyow marka Ilahay ka warrama wuxuu leeyahay fayusbixuu ay ahaadaan naadimiina kuwa ka qoomameeya calaa maa asaruu waxay siraysteen fii anfusihim nafyaalkooda ku siraysteen. Haddii fadaaxoobeynay bannaanka imaadeen, haddii jizya laga qaatay munaafiqiinta, haddii fadaaxoobeen waxay leeyihin mu'miniintii, wayaquulu ladiina kuwii waxay leeyihiin aamanuu rumeeyey, ahaaulaa'i kuwaan aladiina kuwii miya, amba khabarba ka dhig, ahaaulaa'i kuwaan aladiina waa kuwii. Soo ma arkaysid? Marka istifaamkan waa tacajub, wax la yaab la waxaa ma hadday leeyihiin mu'miniintu xilligaas may leeyihiin marka mase markay fadaaxoobaan munaafiqiintu bannaanka ceebooda la keenay leeyihiin, labadaba waa ixtimaasha. Wayaquulu ladiina kuwii waxay leeyihiin aamanuu rumeeye, ahaaulaa'i kuwaan aladiina kuwii miya aqsamuu dhaartay billaahi alla ku dhaartay jahda aymaanihim dhaaryaalkooda meeshii ugu dambaysay oo ugu xooga badneed, innahum lamacakum inay yihiin ku dhaartay la jirkiina, xabidad acmaaluhum waa burtay. Ood ka dhigtay kalaamkii maxaan ku ilahay warkii subxaana wa tacaala waaba yahay xabidad acmaaluhum waa burtay, amba mu'miniinta warku wateenba aad kamid dhigto. Xabidad acmaaluhum acmaashoodii waa burtay munaafiqiintii, fa asbaxuu waxay ahaadeen khaasiriina kuwa khasaaray. Liannu waa gaal, uurka gaal waaye, waana ka xun yahay kan gaalkaahe bannaanka jooga yahuudiga, kan munaafiqa masaajidka kula jira kaa xun oo cilmaaniga ee ku dhahaya qoorta saan siiyo ma lagu dhaqmi karo shareecadan. Waxaan wax mar hore waa mar hore waa la soo dhaafay, ma lagu dhaqmi karo, uma suubato uu ku leeyahay. Mar walibana Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala wahuwa alcaliimu alkhabiir waaye, mar waliba makaan kasto danaha iyo maduhu ay leeyihiin waa laga helaya. Waa manbac, waa shurb, soo ma waa maxaan ku almaa oo cid kasta ay aroorinayso, saas waa. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, man yartada qofkii noqda minkum xaalow idinka mid yahay can diinii ka laabta oo ka ridaaba, fa sawfa mar dambe ya'ti allaah ilaahi waa la imaan doonaa biqowmin ou la imaan doonaa qoomkaasoo yuxibuhum ilaahay jecel oo wayuxibuunahu maa yuxibuhum ilaahay jecel yahay dheh, qoomkaasoo yuxibuhum ilaahay ou jecel yahay, yuxibu allah hum qoomka ilaahay uu jecel yahay, wayuxibuuna ayaguna hu ilaahay jecel ou la imaanaa. Soo ma arkaysi aayaddan ilahay wuxuu nooga warramaa qofka ilaahay subxaanahu wa tacaala ina allaha haniyun, ilaahay inuu haniyow ilahay noo sheega, laakiin addoomankiisa gaalnimo raalli uga maaha. In takfuruu fa ina allaha haniyun cankum walaa yardaa licibaadihi alkufra. Soo ma arkaysi taasuu noo sheegaa qofkii ridaaba ee diinkan ka laabto wuxuu haystay oo camalku camal falaya camalkiisii ka noqda, maxaan ku idhahdaa ilaahay qowmow la imaana. Waa bishaara, soo ma arkaysi? Waa bishaaro weyn. Qowmow la imaana qoomkaasoo ilaahay jecel, ilaahay uu jecel yahay, iyaguna ilaahay jecel. Soo ma arkaysid? Shan sifo uu ilaahay u sheegay. Kow, adillatin cala almu'miniin, kow sifada koobaad. Acizatin cala alkaafiriina, labo. Yujaahiduuna fii sabiili illaah, waa saddex. Walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, waa afar. Midda shanaad, yuxibuuna rasuula allah, ilahay rasuulkiisa jecel yihin. Intaa laga fahma yuxibuuna rasuula allahi biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu, aa laga fahma wayuxibuunahu. Horta ilahay adiga ma jecesha? Haa, waa jecelahay. Haddaad ilaahay jeceshahay rasuulkaad jeclaahay calayh isalaatu wasalaam. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuna, rasuulkaa raace. Shanta sifa, sifada ugu horeysa maxaa waaye? Adillati cala almu'miniina, mu'miniinta wuu jilicsan yahay. Acizati cala alkaafiriina, wuu ku adag yahay. Jidka ilaahay waa ku jihaada. Ilaahay maxaa dariiqaas uu haystana ciduu kaga cabsaa, qof qariib iyo qof baciida kaga cabsa maayo, lawmata laa'im. Midka shanaadna waxaa mutaabacatu rasuuli, wa rasuulka mutaabiciinahu raadkiisa raaca calayhi salaatu wasalaam. Mutaabacatu rasuuli marka waxaa ku xiran qofki ilaahay jecel, ilaahay qofku inay jeceshahay waxaa laga calaamo u ah rasuulku inuu raacay, sooma? Qul in kuntum tuxibuuna allaha, ilaahay haddaad jeceshiin, ilahay wuxuu yidhi fattabicuuna, ee raaca ku dheh. Haddii marka ilaahay aan jecel haddaad tidhaahdid, waa in lagaa arkaa mutaabacatu rasuul, rasuulka mutaabacadiisa waa in laga arkaa. Shantaas sifo ayuu ilaahay u sheegaya subxaanahu wa tacaala. Marka fiiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam xilligiisii dadkii soo baxay ee ridaabay sidii Musaylimatulkadaab iyo ninkii Yamaneed iyo waxaasoo dhan ilaahay subxaana wa tacaala hoosta u geliyey. Xilligii Abuubakarna dadkii carabti badneede markay ridaabeen oo Musaylimatulkadaab uu shaw ka yeeshay, xoog yeeshay, soo ma arkaysid? Abubakar iyo dadkii saxaabada ha raacay soo gam kama dhigin oo islaamka laguma soo celin qaarkood, qaarna lama laynin.
Waxaa waay marka Abubakar yaa ku sifoobay tilmaantan xilligiisii. Qoom kastana ee maxaan ku rahaa tilmaantan qaatana waa sifa, ilaan wuxuu yahay waa ku sifoobaya. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaan ku sifaadkaas uu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeeno, man yartada, qofkii noqda, can minkum, xaaluu idinka mid yahay, can diinihi, ka laabta, soo ma arkaysid, calaa maa kaana yacmalu, waay wuxuu camal fali jiray oo ku samaynayay qofkii ka noqdo, fasawfa ya'ti allaahu biqowmin yuxibuhum. Fasawfa, fa'daas bal u fiirso, sababto waxaa loo gelinayaa jawaabu shardi ay dhacday man oo shardiya jawaabkeedii waa. Marka meelaha toddobada meelood ay waajib tahay oo maxaan ku rahdaa in lala xiriiriyo fa'da ayay ka mid tahay. Waayahay, badanaa haaliban maxaan ku waa qaliil in fa'da laga dhaafo, aad shicirka iyo waxaasi ku timaada. Fasawfa, mar dambaa, ya'ti illaahu la imaan doonaa, biqowmin, qowm, qowmkaasoo yuxibuhum, Ilaahay uu jecel yahay, oo wayuxibuunahu, asagana igu jecel, ayaguna Ilaahay jecel waa, qoomkaasoo adillatin, jilacsan cala almu'miniina, mu'miniinta u jeclacsan. Waqfid janaaxaka lilmu'miniina, soo Ilahay ma dhihin? Adillatin cala almu'miniina, wal fiirso, acizatin, ku adag, cala alkaafiriina, gaalada. Bilcagsi hadda joognaa soomaan marka gaaladii adillatin aanu nahay, acizatin muslimiintaan ku nahay. Markaasaan leenahay ninkaan orya maxaan ku ihahdaa aliya waa khuraafikan, waa hebelowkan, waa hebelowkan, annaga dhexdeena naga tafanta, musiibana dhexdeena taalla. Gaaladiina wuxuu ku leeyahay markaas gaalkaas xaggaas degan iga fiican muslimka noocaas, waa walaalkiiseed oo muslima tawxiidsanay oo sharaf Ilaahay karaamo u yeela. Acizatin, aad adag, cala alkaafiriina, qomkaasoo yujaahiduuna, jihaaday, fii sabiilillah ku jihaaday, walaa yakhaafuuna, aan ka baqaynin, lawmata laa'imin, ku dagaalaya dagaalkii aan ka baqayn. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi: daalika, kaas in Ilaahay adiga ku jeclaado oo adiguna jeclaato, mu'miniinta maxaan ku yidhahdaa aad u jelcsanaato, gaaladan aad ku adkaato, jidka Ilaahayna aad ku jihaado, dhegna shaqa u siinin qofka kula dagaashay qofkan kula dagaalinba, fadlullahi, Ilahay dheeraadkiisa waa, yu'tiihi, Ilaahay man uu siiya uu doonayo. Qof kasta lama siiyo, qofka uu istifuhu ku dhacayo ayaa la siiyaa. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi subxaana: wallaahu, Ilaahay, waasicun waay, alla waasica waay, fadligiisu alla waasica uu yahay waay, ballaaran yahay. Wallaahu, Ilaahay, waasicun waay, fii jamiici sifaatihi waasic ku yahay, caliimun, alla aqoon badan waay. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi marka muslimiintu su-aasha is su'aali karaan waxaa waaye inay dhahaan: war nimankan yahuudeed iyo nasaarada ee cilmiga haya, teknolojiyada haya, waddanka maxaan ku adduunka horumaray ee maxaan ku irahdaa horumarka gaaray, war haddii lagama maarmee saa la yeela, saa la yeela, yaa weli kuu noqonaya marka kuwaas haddana weli laga yeelan? Dhegeysa marka: inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu waladiina aamanuu. Dariiqaasaa lagaa rabaa, alwalaa walbaraa inay waxaagu cad yihiinaa lagaa rabaa adiga, laalaab lama rabo. Soo ma arkaysa? Waa sidaas. Ilahay wuxuu leeyahy marka subxaana wa tacaala, lamana diidina ogaaw, ninkan yahuudiga iyo ninkan kirishtaanka ah xiriir adduunya inuu idinka dhexeeyo aba dhib ma laha. Haddii maslaxa ku jirta muslimiinta ugu jirtana dhib ma laha. Nabigeena calayh salaatu wasalaam soo musaalaxa ma dhex maray yahuudi asiga? Yahuudi asiga masaalaxa dhex martay, musaalaxa dhex martay, heshiisaa dhex maray, bunuuday kala qorteen, bunuud ayay kala qorteen. Laakiin waxaa la diidan yahay in aad yahuudigan markaad bunuuddaasa kala qoranaysiin jecel ma u kala qoranaysiin mise maslaxa? Lilmaslaxa, lilmaslaxa loo kala qoranaa, soo ma? Muslimiintu markuu nabigu dowladda islaamiga aas-aasayey, yahuudu waxaa reer Qaynuqaac iyo Bani Qurayda iyo maxaan ku rahdaa nimanka reer Bani Nadiir awooday ku lahayn, soo ma? Madiina awooday ku lahaayeen, nimanka hore gadaal gacanta uga haaya ee mar waliba midig iyo bidix u gidiya, Aws iyo Khasrajna igay ahaayeen, soo maaha? Rasuulku markuu yimid marka muslimiin yarow wataa, dowla islaamiya u aasaasiyey, maslaxada uu fiiriyey, heshiisuu nimankan la gala nabigeena calayh salaatu wasalaam, heshiisuu la galay. Marka danaha noocaasoo kale ah laa ba'sa, laakiin midaan oo rasuulku jecel oo iyo maxaba iyo gargaar iyo ma uu haaye mise dana guudo u fiirinay? Dana guuday taas ahayd. Marka taasna way bannaan tahay. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: inamaa, wax kale maaha, waliyukum, weligiina Allahu waay, warasuuluhu, rasuulkiina waay, waaladiina kuwii waay, aamanuu, rumeeyey. Aladiina ka bedela marka, aladiina kuwii waay, yuqiimuuna, oogaya, asalaata, salaada, oo wayu'tuuna zakaata, bixinaya, walxaal hum raakicuuna, ay yihiin kuwa rukuucsan oo khushuucsana laga wadaa, kuwa khushuucsan ay yihiin rukuuca. Ma arkaysa? Ee ma ahan micnaheedu Salaada iyo zakada markay oogayaan, ay zakada bixinayaan, ay igo rukuucsanay bixinayaan, ma laga jeedee waxaa waaye igo khushuucsan oo maxaan ku radaa ku kalsoon oo Ilaahay inay ugu dhawahayaan, maxaan ku radaa qurba min Allah, qurba ila Allahi ay tahay, ayay maxaan ku radaa bixinayaan. Marka kuwii munaafiqiinta bannaanka loo saarayo, aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna zakaata aamanaa wa min annaasi man yaquulu aamanaa. Soo ma arkis munaafiq waa baxa markaas, wuxuuna ku baxaa aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna zakaata, liannahu waxaa dii la yidhi waladiina aamanuu, munaafiq waaba taagan yahay, ana iimaan anagu leeyahay, waa kan aniga tawxiidsanaye, meeshuu kuu taagan yahay. Xaa lagu bixina aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna zakaata walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Munaafiqiintu soo kuwaas maaha tilmaantooda, walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Aladiina yuqiimuuna asalaata munaafiqaa baxay. Aladiina kuwii waaye weli aydin weli ah yuqiimuuna oogaya oo wayu'tuuna bixinaya azakaata zakada walxaal hum raakicuuna kuwa khushucsan. Ilahay wuxuu yidhi waman yatawalla Allah, ilaahay qofkii ka weli yeesha, iyo warasuulahu rasuulkiisa, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, fa ina xisba Allahi hum alghaalibuuna. Xaa kaa maqan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala aladii lahu mulku samaawaati waalardi wamaa baynahuma ayaa weli ka yeelatay, rasuulkou soo dirsadaa weli ka yeelatay, iimaanka dadka muslimiinta weli ka yeelatay. Maxaan ku irahdaa, maxaa gaala ka rabtaa inaad maxaan ku irahdaa jeclaato? Kuwaan jeclaa marka. Fa ina xisba Allahi, ilaahay xisbigii, hum ayaga unbaa alghaalibuuna ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, laa tattakhiduu aladiina, laa tattakhiduu ha ka yeelanina aladiina kuwa ittakhaduu ka yeesheen diinakum diinkiina huzuwan jees jees iyo walaciban ciyaar. Waa ku jeesjeesa. Markaasuu wuxuu leeyahay islamophobia. War islaamka ma phobia, islamophobia ma islaamkaana ah? Maxaan ku radaa tadarufna meel kagama jiriyo, meel maxaan ku radaa meel ceebka leeyahay islaamku ma jiriyo. Markaasuu microphone inta qaato oo shir jaraa'id qabto saan yira oo madaxa saan ula nuxnuxiyo, wuxuu leeyahay islamophobia. Islaamka argagixisada uu leeyahay. Ma islaamka argagixisa mase waa raxma iyo naxariis? Waay raxma yahuuda iyo maxaan ku radaa mawcido waa. Soo ma arkiis? Ilaahay marka wuxuu leeyahay laa tattakhiduu ha ka yeelanina aladiina kuwii ittakhaduu ka yeesheen diinakum diinkiina huzuwan jees jees iyo walaciban ciyaar. Awen min aladiina xaalay yihiin uutul kitaaba la siiyey min qablikum idinka hortiina la siiyey awliyaaa ha ka yeelanina kuwaad jeceshihiin. Alyahuud wanasaara sooma kuwa naga horreeyey. Ilahay wuxuu leeyahay wattaqu llaha, ilahay ka cabsada, in kuntum daatiin mu'miniina. War diinkaaga qof ku ciyaaraya ee caayaya habeena maalin u taagan saad u jeclaahay ood weli uga yeelaha, taasuu ilahay noo diida subxaanahu wa tacaala. Waidaa naadaytum haddaad ugu dhawaaqdaan oo ugu yeertaan ila salaati salaada, waidaa naadaytum dheh, waidaa goortii naadaytum aad u dhawaaqdaan ila salaati salaada xaggeeda, ittakhaduuha huzuwan ay ka yeelana jeesjees iyo walaciban ciyaar. Aadaanka hadday maqlaan iyo qur-aankaas la akhrinayo waa ku jeesjeesayaan, ku qoslayaan. Ilahay markaasu wuxuu yidhi daalika kaas waaqicun waay mid dhacay. Muxuu u dhacay? Biannahum bisababi annahum ayaga sababtood qowmun ay yihiin laa yacqiluuna aan garanaynin. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الله.